حسبنا الله ونعم الوكيل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب هذا midkani باب baabu كذا هو bilaa tarjama cinda aljamiic. Waa tarjamo la'aan oo baabun bis ah oo abwaabtii aanu soo mari jirnay ayuu la mid yahay. Wa huwa kalfasli min albaabi aladii qablah, wadakara fiihi xadiiseyn. Oo baabkan wuxuu raacsan yahay tarjamadii hore aanu u soo qaadannay, baabu ismi man caahada huma gadara. Qofkii intuu ballan galo haddana dhagra oo ballankii ka baxa, qofkaasi dembiga uu iska leeyahay, abwaabtaasuu la xidhiidhaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Cabdaan wa Cabdullaahi bnu Cuthmaan bnu Jabalata Almarwazi qaala akhbaranaa Abu Xamsata Moxamed bnu Maymuun Almarwazi qaala samictu Lacmasha qaala sa'altu Abaa Waa'il, waa Shaqiiq bnu Salamata Alkuufi. Waxaan weydiiyey Abaa Waa'il: shahidta, Abaa Waa'ilow, ma xaadirtay Sifiina, dagaalkii Sifiin ma xaadirtay? Waa beyna Caliyin wa Mucaawiya, dagaalkii Sifiin oo Sayidinaa Cali iyo Sayidinaa Mucaawiya dhex maray, dagaalkaa ma ka qayb gashay ayaan sheekha weydiiyey. Qaala Abu Waa'il wuxuu yidhi: nacam, dagaalkaa waan ka qayb galay. Fa samictu waxaanse maqlay Sahla bna Xunayfin yaquulu, xaaluu leeyahay saxaabigaasi: ittahimuu ra'yakum. Waa khitaaban lilmutaqaatiliin, waa khitaab muwajahun lilmuqaatiliin, oo dadka markaa saxaabada dagaalamayay ayuu la hadlayay saxaabigan Sahlu bnu Xunayf. Sahlu bnu Xunayf marka wuxuu yidhi: ittahimuu ra'yakum, dadkiinan dagaalamayow ra'yigiinna tuhmaysta oo 100% inaad saxan tihiin ha ictiqaadinina, dib isugu laabta, dib isugu laabta oo inay wax khaldan yihiin aad dhici kartee, bal dib ha laysugu laabto, istuhmaysta adinku. Ra'aytunii, anigu waan is arki jiray, yowma maalin aan is arkay, yowma Abijandalin, maalintii saxaabiga Abijandal isagoo silsiladaha ku xidhan dib loogu celinayay gaalada, isagoo muslima oo ka soo fakaday gaalada. Waa Sulxulxudaybiya ayaannu ku soo qaadannay xadiiska. Maalintii Abijaldan aan is arkayay. Falow astadiicu, haddaan awood ula ahaan lahaa, an arudda, inaan radiyo, amra nebiyi, nabiga amarkiisa inaan radiyo, sala allahu calayhi wasalam, la radadtuhu, amarkaa waan radi lahay, waan diidi lahaa. Hadday awood sharcigu ii siinayo, sharcigaa ii diidaya mooye. Waxa meeshaa ka dhacay qof muslimo hortaada lagu celinayo oo gaaladii ka soo fakaday, oo isaguna uu leeyahay ma mushrikiinta iyo gaaladii ayaa dib laygu celin. Sharcigaa ii diidaya mooye, haddaan amarkaa diidi lahaa oo sharcigu ii oggolaan lahaa waa diidi lahaa waxa meesha ka dhacay. Marka ulajeeddada waxa weeye, ninkaa waxaa loo celinayay maxay ahayd? Xaqnan lidimaa wa islaaxan lidaati ilbeyn, dhiiggii uusan daadanin wey. Qofkaa saxaabiga waxa dhibaatadaa lagu geystay waa dhiigga ha la badbaadiyo iyo sulx ha la galo. Marka isagaa Sahlu bnu Xunayf wuxuu markaa ka mid ahaa dadkii ka shaqaynaya sulx in la galo oo Sayidinaa Cali iyo Sayidinaa Mucaawiya inay heshiiyaan dadkii ka shaqaynayuu ahaa. Wuxuu yidhi marka xilligaasaan anigu goobjoog u ahaa oo qof muslima la radinayo oo gaalada loo radinayo. Waxa nebiguna sala allahu calayhi wasalam sidaa u samaynayay waxay ahayd islaax lidaatilbeyn wa sulxan. Sulxulxudaybiya heshiiskaasi yuusan burin uunbuu sidaa nabigu u samaynayay sala allahu calayh wasalam. Ee adinkoo muslimiina maxaad u malaynaysid? Maad sulaxtaan oo heshiid aad gashaan oo ra'yiga dib loogu laabto oo la istuhmaysto. Wuxuu yidhi: wamaa wadacnaa, annagu ma aanan dejin, asyaafanaa, seefaheenni ma aananu dejin, calaa cawaatiqinaa, garbaheenna ma aanan dejinoo seefo garba ma aanan saaran xilligii nabiga, liamrin, liajli amrin, amar dartiisna seefaha garabka uma aanan saaran, amarkaasoo yufdicunaa, annagana dhibaya, arrinna dhibaya haddaan seefo aan u saaranno garbaha, ilaa haddaan arabna dhibayo dhib nagu ah oo inuu dhib nagu yahay aan aaminsannaho dareemayno, haddaan arrinkaas seefo u qaadanno, ashalna, waxay seefahaasi na gaarsiinayeen, bimacnaa addayna, seefahaasi waxay na gaarsiinayeen, binaa annaga, ilaa amrin, arrin ayay na gaarsiinayeen, arrinkaasoo nacrifu aan garanayno. Wax marka hore aan dhibsanayno xilligii nabiga sala allahu calayhi wasalam haddaan seefaha aannu u saaranno garbaheenna, marka dambe farajuu na gaarsiinayo. Marka hore dhibay arrintu nala ahayd, ka bacdina farajaa Ilaahay noo furay. Waa xilligii nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ka hadlay Sulxulxudaybiya. Sulxulxudaybiya qodobada lagu galay qodobo dhib nagu ahay ahaayeen oo aanu dareemayno inay dhib nagu yihiin, haddana maxayna gaarsiiyeen? Waxaan garan karno oo faraja iyo raxmad iyo ra'yigii nabigeena sala allahu alayh wasalam sawaabkiisoo soo baxay. Hayri amrina, hayri amrina.
Amarkaasoo hayri amrinaa, amarkeenna aan ahayn oo haadaa kan ah. Laakiin arrinkan hadda aanu ku soconno, dagaalkan hadda lagu jiro beyna Caliyin wa Mucaawiya, dagaalkan xagguuna gaarsiin? Mana gaarsiinayo waxaan garanayno. Dagaalkani wax aan garanayno, fahmayno, mana gaarsiinayo. Dagaalka hala joojiyo, saasuu ula jeeda. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala. Marka xadiiska wuxuu tarjamadii hore meesha uu ka mudaabaqaynayo waxaa weeye, nabiga sala allahu alayh wasalam Abijandal wuxuu u dhiibayey ricaayatan lilcahdi, in ballankii la xaq dhowro, ballankii in la ilaaliyo ayuu Abujandal u dhiibayey nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Cabdullahi bnu Muxamedin huwa almusnadi, qaala xadaثana Yaxya bnu Aadam alkuufi, qaala xadaثana Yaziid bnu Cabdilcaziiz, wa Yaziid ibnu Cabdilcaziiz ibnu Siyaah alkuufiy, can abiihi Cabdilcaziiz ibni Siyaah alkuufi, qaala xadaثana Xabiib bnu Abi Thaabitin alkuufi, qaala xadathanii Abu Waa'il, qaala wuxuu yidhi Abu Waa'il: kunnaa waxaan ahayn bisifiina, fii Sifiina, dagaalkii Sifiinaan ahayn. Faqaama waxaa istaagay Sahlu bnu Xunayf, faqaala saxaabigaasi wuxuu yidhi: ayuha annaas, ittahimuu anfusakum, war nafafyaalkiina tuhmaysta, waxa meesha ka socda dib ha loogu laabto, dagaalka meesha ka soconaya. Fa inna annagu kunnaa waxaan ahaan jirnay maca annabiyi, nabiga micigiisa sala allahu calayh wasalam, yowma alxudaybiya, maalintii sulxa Xudaybiya uu dhacayey nabigaan la joognay sala allahu calayh wasalam. Walow naraa haddaan ra'yiyeyn lahayn qitaalan, dagaal haddaan ra'yiyeyn lahayn, laqaatalnaa, maalintaa waa dagaalami lahayn. Ee ra'yigeennaa noo diidaya iyo maslaxadda nabiga sala allahu calayh wasalam, ee waa ka dagaalamayna heshiisyada iyo qodobada ad adag ee sulxa ku jiray. Fa jaa'a Cumaru bnu lkhadaabaa yimid, faqaala Sayid Cumar wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahi, alasnaa cala alxaqi wahum cala albaatil? Sow annagu xaq dushiisa ma nihin, gaaladuna baatil kuma sugna? Faqaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: bala. Faqaala wuxuu yidhi sayidina Cumar: alaysa qatlaana fi ljanna wa qatlaahum fi nnaar? Dadka annagana laka dilay jannada dhexdeeda ma ahan miya? Waqatlaahum, gaalada kuwa laga dilana, fi naari, naar dhexdeeda ma aha miya? Qaala nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: bala. Qaala markaasuu wuxuu yidhi sayidina Cumar: facalaama maxayba nucdi aan u siinaynaa addaniya, alxaalata addaniya, xaalad liidata, fii diinina, diinteenna maxaan u siinaynaa xaalad liidata? Arrimahan aad adag iyo qodobadan dhibka badan maxaa nagu xambaaray marka? Hadday xataa na dilaan soo ahlujanno noqon mayno, hadday na dilaan oo na laayaan. Anarjicu, ma dibaan isaga laabanaynaa oo guryaheenni maan dib ugu laabanaynaa, uu yidhi sayidina Cumar, walxaal lam yaxkum illaahu, ilaahay uusan kala xukumin, baynanaa dhexdeenna iyo wa baynahum, gaalada dhexdoodii, isagoon xukum dhicin dagaal ula jeeda, annagoon kala bixin miyaan guryaheennii dib ugu laabanayna? Fa qaala nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ya bna Alkhadaab, innii rasuulullah, rasuulka ilaahay aan ahay sala allahu alayh wasalam, walan yudayicanii allaahu, ilaahayna ima dayacayo abadan, weligiis ilaahay nasrigiisa waan heli, waana ku kalsoonahay, yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Faindalaqa Cumaru, sayidina Cumar wuxuu aaday ilaa Abi Bakr haddana. Faqaala Abu Bakr lahu, Cumar wuxuu ku yidhi midla maa qaala lilnebiy. Faqaala wuxuu yidhi Cumar, faqaala Cumar wuxuu yidhi lahu, Abubakar wuxuu ku yidhi midla maa, hadal wax la mida hadalkaasoo qaala Cumar lilnebiy, nabiga uu ku yidhi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Hadalladii nabiga uu kula hadlay sayidina Cumar ayuu Abuubakarna u sheegay. Faqaala markaasuu Abuubakarna wuxuu yidhi, raadkii nabigu raacay sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: innahu rasuulullah, nabigu sala allahu alayh wasalam waa rasuulka ilaahay, walan yudayicahu allahu abadan, ilaahayna rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam weligii ma dayacay. Fanaزalad markaa waxaa soo degtay suuratu lfatxi, suuratu lfatxi yaa markaa soo degtay, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Faqara'ahaa suuraddaas rasuulullahi, rasuulka alle waa akhriyey sala allahu calayhi wasalam, calaa Cumara, sayidina Cumar uu ku dul akhriyey, ilaa aakhirihaa, ilaa suuradda aakhirkeedii laga gaaro. Waa limaa shamilat min alfutuuxaat, waxay suuraddu kulmisay futuuxaadka iyo guulaha soo socda iyo bishaarooyinka ayay suuraddu ay ka hadlay. Qaala Cumaru, sayidinaa Cumar markaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, awa fatxun, fatxi miyaa, huwa sha'niga, asha'nu aladii shamilathu suuratu lfatxi, sha'niga suuratulfatxi ay kulmisay, ma guulo noo soo socda iyo fatxi iyo guulo aan gaarayn miyaa, fatxulmaka iyo howlahaas miyay ka sheekayn? Qaala nebigu sala allahu calayh wasalam: nacam, waa futuuxaad weeye waxa suuraddu ay ka hadlayso, yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka arrimahaas oo dhib ka badan waxaan u qaadanaynay islaaxan lidaati albeyn wa ricaayatan lilcuhuud, kuwa weliba ballamada lala gelayo oo dhiigga la ilaalinayo gaalay ahaayeen. Adinkoo marka dad muslimiina maxaa idiin diidaya inaad heshiis gashaan? Heshiis inaad gashaan maxaa idin diidayo? Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Qutaybaة bnu Saciid bn Jamiil albaqlani qaala xadaثana Xaatim bnu Ismaaciil huwa alkuufi can Hishaam bni Curwata can abihi can Asmaa binti Abi Bakr radia allahu tacaala canhuma qaalat, waxay tihi Asmaa: qadimad calaya, waxaa ii soo gashay ummii, hooyaday, walxaal hiya hooyo mushrika, ay mushriko tahay oo gaalo ah, fii cahdi Qurayshin, xilligii Quraysh ayay hooyo ii timiday ii soo gashay. Id wakhtigii hooyo ii timiday ii soo gashay, caahaduu Quraysh ay ballan la galeen rasuulallahi, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam ay ballan la galeen.
Wa muddatihimay hooyo soo gashay, muddati Quraysh, muddadii Quraysh lala sulaxtamay, maca abiihaa, hooyo aabbaheed micigeeda xaalay ahaatay, oo aabbaheedna waa la socdaa hooyaday. Fastaftad, waxay su'aal weydiisay hooyo, maya, fastaftad waxaa Asmaa binti Abibakar. Fastaftad Asmaa waxay su'aal weydiisay rasuul Allahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam. Faqaalad waxay tihi Asmaa: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, ina ummii, hooyaday, qadimat calaya, waa ii soo gashay, walxaal hiya raaqiba, wax doon ay tahay, waxba iga doonan, afaasiluha, ma xiriirina? Waana hooyaday, waana gaalo. Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: nacam, siliiha, xiriiriyuu yidhi. Waalidku gaalba ha noqdee, waxaa weye xuquuqdiisii xagga nafaqada ma dhacayso, xuquuqdiisii xagga nafaqada ee berigiisii ma dhacayo, walow kaafiranba ha noqdo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu lmusaalaxati calaa 3 ayaam aw waqtin macluum. Haadaa midkani baabu jawaazi almusaalaxa, heshiisku inuu bannaan yahay ayuu u baab yahay, calaa 3 ayaamin, calaa muddati 3 ayaam, muddo 3 maalmood ah in gaalada heshiis lala galo inay bannaan tahay ayuu u baab yahay. Aw amase waktin, ama wakti lala galo heshiiska, wakhtigaasoo macluumin laysla og yahay, walow kaana zaa'idan calaa 3 ayaam, 3 maalmoodba ha ka bato, bilo ha gaaro, sanooyin ha gaaro, heshiiskaas maal muxadadka ah in lala geli karo gaaladii. Masalada uu doonayo sheekhu raximah llahu tacaala halkan inuu uga hadlo waxaa weeye gaalada in lagula heshiin karo wakhtiyo mucayana, awqaad mucayan in heshiiska lagu qori karo, oo la dhihi karo tusaale ahaan heshiiskani wuxuu socon ilaa 3 maalmood, ow waktin macluum, ama wakti kale uun macluuma la ogyahay, heshiiskani wuxuu socon ilaa 2 sano, ilaa 5 sano, ilaa 6 sano, bixasabi maa ra'aahu alimaam, madaxweynuhu intuu arko un. Laakiin aqsa almudda cinda Shaafici waa 10 siniin. Aqsa almudda cinda alimaam Ashaafici oo gaalada heshiis lala geli karo waa 10 sano. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Axmed bnu Cuthmaan bni Xakiim huwa alkuufi, qaala xadathanii Shurayx bnu Maslamata huwa alkuufi, qaala xadaثana Ibraahim bnu Yuusuf ibn Abi Isxaaq, Abi Isxaaq Sabiici ku nisbo sheegtaa sheekhi Abi Isxaaq Sabiici alkuufi. Qaala xadaثana Ibraahim ibnu Yuusuf ibn Abi Isxaaq alkuufi, qaala wuxuu yihi Ibraahim: xadathanii abi can Abi Isxaaq, waa awowihiisii Abi Isxaaq Asabiici. Qaala wuxuu yihi Abi Isxaaq Asabiici: xadathanii Albaraa ana nabiya, nabigu sala allahu alayh wasalam, lama araada, markuu doonay, an yactamira, inuu cumraysto uu doonay, arsala ilaa ahli Maka, ahlu Maku fartiin u diray nabigu sala allahu alayh wasalam, yastaadinuhum, xaaluu ahlu Maka ka idan qaadanayo, liyadkhula, si uu u galo Maka, ilaa magaalada Maka gaaladiiya markaa xoog ku haysata. Marka markuu soo cumraysanayo nabigu sala allahu alayh wasalam iyagu fasax ka qaadanayo, maadaama magaalada iyagu xoog ay ku haystaan. Fashtaraduu, nimankii gaalada ahaa, calayhi rasuulka sala allahu alayh wasalam waxay ku shardiyeen an laa yuqiima biha ay fiiha, magaalada Maka dhexdeeda inuusan ku nagaanin rasuulku sala allahu alayh wasalam ilaa 3 layaalin, 3 habeen ka badan inuusan joogi karin nabigu sala allahu alayh wasalam ayay heshiis kula galeen. Taasina waxay tarjamadii mudaabaqayn oo baabulmusaalaxati calaa 3 ayaam inay bannaan tahay. Waxaa kaloo heshiiska ka mid ahaa qodobadiisa walaa yadkhulahaa, magaalada Maka inuusan nabigu sala allahu alayh wasalam la soo geli karin ilaa bijulubaani silaaxi, hubka galalkiisa mahane, seeftiioo galaysan iyo uu la soo geli karo, gasha uusan kala bixi karin. Walaa yadcuwa, inuusan u yeeri karin, minhum min ahli Maka, ahlu Maka xaggooda, axaddan, qofna inuusan uga yeeri karin. Riwaayo kale waxaan soo marnay wa an laa yakhruja min ahli Makata biaxadin, qof inuusan ka wadan karin ahlu Maka. Waa ismudaabaqaynaya labada riwaayo. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Bara, fa akhada, wuxuu gudagalay markaas, yaktubu, inuu qoro, waa Sayidina Cali. Fa akhada, wuxuu gudagalay, yaktubu sharda, shardigii inuu qoro, baynahum, bayna rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam wa bayna Quraysh. Caliyu bni Abi Taalib ayaa gudagalay inuu heshiiskii qoro, isagaa qoraaka ahaa oo jaanibka nabiga sala allahu alayh wasalam u qorayay. Fa kataba Sayd Cali, wuxuu qoray: haadaa kani maa iladii kii way qaada, bimacnaa saalaxa, uu ku sulaxtamay, calayhi maaga dushiisa uu ku sulaxtamay Muxamedun rasuulu llah sala allahu alayh wasalam. Faqaaluu, markaasi waxay yidhahaan gaaladii: low calimnaa, haddaan ogaan lahayn, annaka rasuulullahi, rasuul ilahi inaad tahay sala allahu alayh wasalam, lam namnacka, kuuma diidneenba beytka Ilaahay, wala baayacnaaka, waana kula mubaayacoon lahayn oo diinta islaamkan kugula mubaayacoon lahayn haddaan ognahay inaad rasuul xaqa tahay. Walaakin iktub, laakiin qor, haadaa maa qaada calayhi Moxamed bnu Cabdillaah, oo rasuulnimada ka daayay Moxamed ibnu Cabdillaahi magacaaga qoray ku yidhaaheen. Faqaala, markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ana wallaahi Moxamed bnu Cabdillaah ayaan ahay, wa ana wallaahi rasuulullaahi, rasuulka ilaahayna waan ahay sala allahu alayh wasalam. Qaala markaasuu wuxuu yidhi saxaabigii Bara: wa kaana, wuxuu ahaa rasuulku sala allahu alayh wasalam laa yaktubu, midaan wax qorin ayuu ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala Baraa wuxuu yidhi: faqaala licaliyin, Sayd Caliyuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi: umxu rasuula Allah, umxu lafda rasuul Allah, lafdiga rasuulullahi meesha ka tirtir, maadaama heshiiskii yacni uu ku xiran yahay in la tirtiro, Bal tirtir mar walbaba risaaladeydii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ayaa markhaati ka ahay, bal tirtir un. Faqaala Caliyun, Sayidina Cali wuxuu yidhi: "Wallaahi laa amxaahu, wallahi inaanan lafdigaa tiraynin abadan, weligay ma tirayo, Rasuulullahi ma tirayo." Qaala markaasuu nabigu sala allahu alيh wasalam uu yidhi: "Fa ariniihi, lafdiga itus, anaa tiraye." Qaala markaasuu Baraa wuxuu yidhi: "Fa araa Sayid Cali hu, waa tusay nabiga sala allahu alayh wasalam iyaahu lafdigii, lafdiga meeshuu ku qornaa ayuu tusay. Famaxaahu nebiyu, nabigaa tirtiray sala allahu alayh wasalam biyadihi, nabigaa gacantiisii ku tiray sala allahu alayh wasalam. Waa nabiga xikmadiisay ka mid tahay. Waxa meesha nabigu sala allahu wasalam mubaarak caleyh heshiisyo dhib badan waayo, waa qodobo dhib badan. Qodobadaa dhib badan wuxuu nabigu u qaadanayay sala allahu alayh wasalam akhiiran in hasiimada iyo guuldarradu gaalada ay ku gadoonto, gaalada inay ku gadoonto guuldarrada ugu dambayso, guushuna islaamka uu yeesho ayuu nabigu u marayay sala allahu alayh wasalam. Falamaa dakhala, markuu magaaladii soo galay nabigu sala allahu alayh wasalam, wamada alayaamu, maalmihii saddexdaana ay soo tageen, atow Caliyan, gaaladii Sayd Cali u yimaadeen. Faqaalu waxay yidhaha: "Mur saaxibaka, saaxiibkaaga amar siiyo, falyartaxil, ha guuro oo magaalada ha ka guuro, ilaa heshiiskii saddexda maalmood waa dhammaaday." Wadakara daalika, hadalkaas Caliyuna lirasuulillaahi u sheegay sala allahu alayh wasalam. Faqaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxu uhi: "Nacam." Fartaxala, waa rartay marka nabigu sala allahu alيه wasalam magaaladii isaga baxay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: baabu lmuwaadacati min gayri waqtin wa qowli nabiyi sala allahu alayh wasalam: "Uqirukum calaa maa aqarakum allah." Haadaa midkani baabu jawaazi muwaadaca, heshiisku inuu bannaan yahay, waa heshiiska gaalada lala gelay, heshiiska gaalada lala gelay inuu bannaan yahay u baab yahay, min gayri waktin, wakti la'aan, min gayri tacyiini waktin, iyadoo wax waktiya aan la cayinin oo aan la dhihin bil, 2 bilood, sanad, 5 sano, midna aan la dhihin, wakti furan in gaalada heshiis lala geli karo ayuu u baab yahay. Wa qowli nebiy, nabiga qowlkiisana waa u baab sala allahu calayhi wasalam, rasuulku uu yidhi: "Uqirukum, waa idin sugi, yahuuddii haddaad tihiin, calaa maa ayoladii kiyaan idinku sugi, aqarakum allah, Ilaahay intuu idinku sugo, calaa maa muddadii ama wakhtigii ayaan idinku sugi, aqarakum ullaahu, Ilaahay uu idin sugo, magaalada idinku sugo, intii Ilaahay muddo ah oo magaalada idinku sugo ayaan anna idinku sugi. Waa biduuni tacyiini waktin, waktina uma cayinin nabigu sala allahu wasalam wbaaraka aleh. Xadiiska isagoo intaa ka dheer waxaanu ku soo marnay kitaabu almusaaraca, wuxuuna xadiiskan sheekhu lafdigan u deliishanayay musaaracada in la geli karo biduuni tacyiini waktin, iyadoon wax wakhtiya musaaracada la sheeginoo muddo aan la qaban, in markaas yacni musaaracada heshiis furan oo aan wax wakhtiya la gelaynin in lala geli karo. Saasuu xadiiska hadda u soo deliishaday. Mar labaadoo haddana wuxuu u deliishanaa in muwaadacaya heshiis lala geli karo gaalada biduuni waktin, iyadoon wakhtiga wax la cayinin. Ama Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay wakhtiga aqsal mudda waa 10 sano, oo asagu dhinaca aqsaha waa xadeeyey, meesha ugu fogo wakhtiga musaalaxada Imaamu Shaafici wuxuu ku xadeeyey 10 sano inaan laga badin karin. Ama imaamkan Imaamu Albukhaari raximah allahu tacala isagu wuxuu qabaa, Xanafiyaduna waa la mide, yacni mar walbaba inay tahay ilaa ra'yi alimaam, waa bixasabi maa yaraahu, imaamka ra'yigiisa waa intuu arko wey, imaamka ra'yigiisa waa intuu arko oo dadka muslimiinta iyo maslaxadooda yacni u dheef badan ayuu fiirin imaamku, maahane muddo la leeyahay muddadaas lagama badi karo lagamana yarayn karo ayuu leeyahay Imaamu Albukhaari, isagu ma jirtuu leeyahay. Xanafiyaduna ku waafaqay Imaamu Albukhaari raximah allahu tacala masalada. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu darxi jiyafi lmushrikiina fi lbi'ri walaa yuukhadu lahum haman. Hada midkani baabu jawaazi darxi jiyafi lmuslimiin, jamcu jiifatin wey, waa jiifa oo jiyaf lagu jamciyey. Hada midkani baabu jawaazi darxi jiyafi lmushrikiin, gaalada bakhtiyaalkoodii, bakhtiyaalkaa ku rididooda inay bannaan tahay ayuu u baab yahay. Filbi'ri, ceel bakhtigooda laysaga rido inay bannaan tahay. Walaa yuukhaduna waa u baab, walaa yuukhadu lagama qaadayana waa u baab, lahum liajli jiyafihim, bakhtiyaalka gaalada dartood, hamanun lacag loo qaadan maayana waa u baab, oo lacag loogama qaadayo bakhtigooda iyo meydkoodana waa u baab. Laba masaluu sheekhu meesha uga hadliyo. Masalada ugu horreysa sheekha wuxuu ka hadli doonaa jiyafu lmushrikiin way bannaan tahay, meelaha ceelasha iyo qashanqubyada iyo meelaha in laysaga daadiyo way bannaan tahay. Waxa sidaa loo yeelayana laba xigmadood weeyo: waa taxqiiran lahum, waa xaqirid la yasayo meydkoodii iyagoon waxba la nidaamin oo waxba la aasin oo nidaamsanayna, inta laysdul saaraa ceelkii sidaas loogu aasi karaa, wax ixtiraama ma lahan. Waa taxqiiran lahum, xaqirid ayaga la xaqirayo. Xikmada labaadee loogu leeyahay waxaa weeye walianlaa yata'adaa bihim almuslimuun, haddana muslimiintu inaysan qurunkooda ku dhibtoonin, muslimiinta qurunkooda iyo bakhtigooda iyo urkooda inaysan ku dhibtoonin. Labadaas xikmadood wey waxa yacni ceelka loogu riday dagaalkii Beder, bakhtigii gaalada ceelka loogu daadinayo.
Taasuu marka sheekhu ka hadlay inay bannaan tahay bakhtiga gaalada ceelasha iyo wixii la mida in markaa lagu shubo, labadaa xigmadoodna looga leeyahay oo ah taxqiiran lahum walianlaa yata'adaa bihim almuslimuun, in ayaga la xaqirayo dadka muslimiintu inaysan ku dhibtoon. Masalada kale uu sheekhu ka hadlayo waxaa weye walaa yu'khadu lahum thaman, yacni bakhtiga gaalada in lacag laga qaato lama ogola. Maalan nin culus oo kale ama nin ay rabaan meydkiisa inay qaataan, hadday yidhaahaan intaasoo kumoo dollar ayaan idin siinaynaa, ninkaa meydkiisa na siiya, ma bannaana sharciga islaamka. Meyd in la gato xaaraan wey, meyd in la gato xaaraan wey. Leannahu xadiis waxaa soo arooray Abu Daawuud uu sunankiisa ku warinayey oo nabiga sala allahu alayh wasalam uu yidhi: in Allaha xarama alkhamra wa hamanaha wa xarama almeytata wa hamanaha wa xarama alkhinziira wa hamanahu. Waa xadiis Abu Daawuud uu sunankiisa ku wariyey. In Allaha xarama alkhamra wa hamanaha, ilaahay khamrada iyo lacagteedaba ilaahay wuu xarimay. Wa xarama almeytata wa hamanaha, bakhtiga iyo in bakhtiga lacag laga qaataba waa xarimay ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa xarama alkhinziira wa hamanahu, doofaarka iyo lacagta laga qaadanayaba ilaahay waa xarimay subxaanahu wa tacala. Xadiiska Abu Daawuuda marka mas'alada ku cad oo sheekhu uu tarjamaystay oo sheekhu uu leeyahay walaa yu'khadu lahum haman, jiyafkooda iyo bakhtigooda lama ogola in lacag la siisto oo lacag la dhaafto, ma bannaano. Leanna waxaa weeye waxani waa jiifo waay, waa bakti, bakhtigaas in la iibsadana xaaraan wey oo gaaladii lacag laga iibiyo. Walidaalika waxaa soo arooray dad magac leh inay dalbadeen xilligii dagaalkii Beder bakhtigooda ceelka lagu daadiyey, dad magac laha inay yidhahaan hanaloo soo gacan geliyo meydkooda gaaladu inay yidhahan, oo laga diidey oo nabigu uu ka diiday sala allahu calayh wasalam. Xaafidku wuxuu leeyahay qowluhu walaa yuukhadu lahum haman ashaara bihi ilaa xadiisi Ibni Cabaas, xadiiska Ibni Cabaas uu ku ishaaray ina almushrikiina mushrikiintii araaduu waxay dooneen an yashtaruu inay iibsadaan jasada rajulin min almushrikiin, nin gaalada ka mida jirkiisa inay iibsadaan ayay dooneen. Faaba nebiyu, nabigu waa ka diiday sala allahu alayh wasalam an yabiicahu inuu ka gado. Akhrajahu, xadiiska waxaa soo saaray Atirmidi wagayruhu. Wadakara Ibnu Isxaaq wuxuu sheegay fi lmaghaazi ana almushrikiina gaaladu sa'aluu nebiya, nabiga inay weydiisteen sala allahu alayh wasalam an yabiicahu inuu ka iibiyo jasada Nowfal ibni Cabdillahi bni Almugiira, ninkaas meydkiisana siay yidhaaheen, oo nin odayahoy jeclaayeen oo ahaa gaaladu, waa Nowfal ibni Cabdillahi bni Almugiira. Wa kaana ninkaas wuxuu iqtaxama mid soo galay alkhandaqa, dhufayskiiuu soo galay, saasuu ku dhintay. Faqaala nebiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laa xaajata lanaa bihamanihi, wax lacagtiisa aan dan ka leenahay malaha, walaa jasadihi, jirkiisana ixtiraamkiisana dan kama lihin. Qaala Ibnu Hishaam wuxuu yidhi: balaqanaa waxaana soo gaaray cani Zuhriyi, Zuhri waxaa naga soo gaaray annahum ayagu badaluu gaaladu inay dhiibeen fiihi ninkaa meydkiisa 10,000, 10,000 inay ku dhiibeen oo laga diiday. Wa akhduhu min xadiisi albaab, xadiis albaab xukunka waxaa looga qaadanaa min jihati ana alcaadata, caadadu waxay tashhadu waxay ka markhaati kici anna ahla qatla Badrin, Beder dadkii laga laayay ahalkoodu low fahimuu hadday fahmi lahaayeen annahu yuqbalu minhum fidaau ajsaadihim, jasadyaalkooda iyo amwaaddooda in la furanayo haddii markaa ay fahmi lahaayeen, yani sidaa ogaan lahaayeen, la badaluu fiiha fi lajsaad, ajsaadda amwaaddooda waxay ku bixin lahaayeen maa sha Allah, inta ilaahay doono lacaga ayay bixin lahaayeen. Fa hada kani shaahid wuxuu markhaati u yahay lixadiis Ibni Cabaas wain kaana isnaaduhu hayra qawiyi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Cabdaan ibnu Cuthmaan wa Cabdullahi bni Cuthmaan ibn Jabalata Almarwazi qaala akhbaranii abi can Shucbata can Abi Isxaaq huwa Sabiici can Camri bni Maymuun alkuufiy can Cabdillahi bni Mascuud qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Mascuud: baynaa waqti annabiyu nabigu sala allahu alayh wasalam saajidun uu sujuudsan yahay, walxaal xowlahu nabiga dhinaciisana sala allahu alayh wasalam naasun dad ay yihiin. Xadiiskan in badan uu soo celceliyey sheekha, dadkaasoo min Qurayshin Quraysh ka mida, kuwaasoo min almushrikiina mushrikiinta ka mida. Id wakhtigaasaa jaa'ahu nabiga sala allahu alay wasalam waxaa u yidhi Cuqbatu bni Abi Mucayd bisala jazuurin, neefkii geela ahaa mandheertiisii ayuu meesha keenay. Wuxuu rabaa nabiga inuu dusha ka saaro sala allahu alayh wasalam. Waqadafahu, markaasu wuxuu ku tuuray gaalkaas Cuqba salihii mandheertii calaa dahri nebiy, nabiga dhabarkiisii sala allahu alayh wasalam. Falam yarfac ra'sahu, madaxiisii kor uma qaadin nabigu sala allahu alayh wasalam, xataa ja'at Faadimatu, ilaa Faadima ay ka timid calayhi assalaam. Fa akhadad way qaaday min dahrihi, nabiga dhabarkiisii sala allahu alayh wasalam ee qashankii mandheerta ay ka qaaday. Wadacad waxayna habaartay calaa man duul, duulkaasoo sanaca daalika sha'nigaa sameeyey, wixii dhibaatadaa geystana Faadima way habaartay. Faqaala nebiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam isaguna wuxuu yidhi u habaaro: allahuma calayka, ilaahu qabo, almala'a jamaacada qabo, jamaacadaasoo min Quraysh ka mid a. Allahuma calayka Abaa Jahal qabo ibnu Hishaam, wacutbata bna Rabiica ilaahu qabo, washaybata bna Rabiica ilaahu qabo, wacuqbata bna Abi Mucayd ilaahu qabo, waumayata bna Khalaf ilaahu qabo, aw Ubaya bna Khalaf ilaahu qabo. Walaqad ra'aytum, Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi, nimankaa nabigu habaaray sala allahu alayh wasalam waan arkay, qutiluu xaal lagu dilay yowma Badrin, maalintii Beder iyadoo la dilay ayaan arko. Fa ulqii lagu riday fii bi'rin ceel, waa maxalu shaahidka Bukhaariga halkaasuu ka wataa. Fa ulquu fii bi'rin, ceel markaa lagu daadiyo.
Hayra Umaye maahane, aw amase hayra Ubayin, waa shaki ninka ceelka aan lagu ridin inuu ahaa Umayatu bnu Khalaf ama inuu ahaa Ubayu bnu Khalaf. Fa innahu ninkaas Umay ah kaana wuxuu ahaa rajulan nin, ninkaasoo dakhman ee weyn, nin aad u cayilan u ahaa. Falamaa jaruuhu, markii ay jiideen muslimiintii meydkiisii, taqadacad oo ceelka loo sii wado, taqadacad awsaaluhu, ninkii gaalka ahaayoo weynaayo buuraa xibnihiisiyaa googo'ay qabla an yulqaa fi lbi'ri, intaan ceelkiiba lagu ridin meel dhexuba ku googo'ayba, waa la iska dhaafay. Marka wax ceelah laguma ridin ninkaas. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala: baabu ismi algaadiri lilbari waalfaajir. Haadaa midkani baabu ismi algaadiri, dhagarowga dembigiis ayuu u baab yahay, lilbari qofka Ilaahay baari u ah dhagray, walfaajiri xataa qof faajira dhagray. Yacni dhagartu xataa alfujaar kuma bannaano in la khiyaano dadka faajiriinta ah, qofka yacni Ilaahay aan ka baqayn xataa inaad dhagarto ood khiyaanto xataa lama ogola, fadlan can ilbari, qofkii baariga Ilaahay u ahay kaba tage, faajirkiiyu xataa sheekhu tarjamaystay inaysan bannaanayn in la dhagro oo la khayaano. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacala: xadaثana Abulwaliid wa Hishaam bnu Cabdilmalik Adayaalisi qaala xadaثana Shucbata can Sulaymaan Alacmash can Abi Waa'il can Cabdillaahi. Mar isnaadku kuufiya Cabdullahi bn Mascuud aa loola jeeda, Cabdullahi bn Mascuud. Wa can Haabitin, wa can Haabitin markaa wuxuu la xiriiraa waa Shucba, Shucbatu can Sulaymaan Alacmash wa Shucbatu can Haabitin, Haabit Albunaanigiiu. Shucba haddana isnaadkii laba dariiquu yeeshay. Shucba haddana wuxuu ka wariyey Thaabit Albunaani can Anasin can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaala nabigu sala allahu alيه wasalam wuxuu yihi: likulli qaadirin, dhagarow kasta wuxuu leeyahay liwaaun calan yowma alqiyaama. Qof kastoo qof khayaana, ama qof baariya ha khayaano ama qof faajira ha khayaanee, calanaa loo taagi oo lagu fadeexayn. Qaala axaduhuma, axadu raawiyeyn, labada xadiiska wariyey midkood wuxuu yidhi, waa Cabdullahi bn Mascuud iyo Anas mid ka mid a, Cabdullahi bn Mascuud iyo Anas mid ka mid ah wuxuu yidhi: yunsabu, calanka waa la taaga, meeshuu asagu taagan yahay agtiisa ka babanaa calanku. Wa qaala alaakharu, kan kalena, raawiga kalena wuxuu yidhi: yuraa, waa la arki, alliwaa, calanka waa la arki, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha calanka agtiisa laga taagay la arki. Yucrafu, xaal la garanayo, alqaadir, dhagarowgii, bihi biliwaayi, calanka agtiisa uu ka babanayo ayaa markaas lagu garanaya. Waa fadaaxa calaa ru'uusi alashhaadu, dadka meesha isugu yimid ayaa sidaas loogu fadeexay. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacala: xadaثana Sulaymaan bnu Xarbin huwa albasriyu qaadi Maka qaala xadaثana Xamaad bnu Zaydin albasriyu can Ayub Sakhtiyaan can Naafic can Ibni Cumar radia allahu tacala canhuma qaala wuxu uhi Cabdullahi bni Cumar: samictu nabiya, nabigaan maqlay sala allahu aleyh wasalam yaquulu, xaaluu leeyahy rasuulku: likulli qaadirin, dhagarow kasta, liwaaun, calan uu leeyahay, calankaasoo yunsabu la taagayo, biqadratihi, bisababi qadratihi, dhagartiisii sababtiisii ayaa calankaas lagu taagi oo lagu fadeexayn, yowma alqiyaamati yaana la taagi calankaas maalinta qiyaamaha. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacala: xadaثana Cali bn Cabdillahi walmadini qaala xadaثana Jariir bn Cabdilxamiid alkuufi alqaadi can Mansuur bn Muctamir bn Sulaymaan bn Darkhani Taymi can Mujaahid bni Jabrin almakiy can Daawuus bni Kaysaan faqiihu lyaman can Ibni Cabaasin faqiihu lyaman. Wuxuuna mucaasir la noqday Daawuus ibnu Kaysaan, Xajaaj ibnu Yuusuf dowladdiisina waa joogay, laakiin isaga Yeman maadaama sheekhu uu joogay, Xajaaj ibnu Yuusuf walaalkii oo Moxamed ibnu Yuusuf Athaqafi ah ayaa Xajaaj u magacaabay dhinaca Yeman inuu asaguna ka taliyo, gobernatoore uu Yeman ka noqdo. Sheekha marka Daawuus ibnu Kaysaan oo isaguna faqiihii Yeman xilligaa ahaa ayaa wuxuu u soo hadiyeeyey lacag badan u soo hadiyeeyey ninkii Xajaaj walaalkiisa Moxamed ibnu Yuusuf Athaqafi, uu yidhi Daawuus ha loo geeyo. Sheekhu waa diidey marka, oo wuxuu yidhi dadka muluugta ah iyo dadka siyaasiyiinta ah dhaqaalahooda anugu ma qaato yidhi, waa soo radiyey. Markaasuu nin muqarabiintiisa ka mid ah, Moxamed ibnu Yuusuf Athaqafi, nin muqarabiintiisa ka mida wuxuu yidhi: haddaad lacagtayda ninkaa aad u geyso, Daawuus ibnu Kaysaan, haddaad lacagtayda u geyso, muqarabiinteydaan kaa dhigan yidhi, dhaqaalo badanna waa ku siin. Mar uun sheekhaas dhaqaalahayga hala gaarsiiyo mar uun. Markaasu wuxuu usoo dhiibay boorso lacaguu usoo dhiibay. Markaasuu sheekhiiyo gurigiisii ku cibaadaysanaya Daawuus ibnu Kaysaan ayuu salaamay. Markaasuu yidhi: lacagtan waxaa kuu soo dhiibay Xajaaj ibnu Yuusuf walaalkiisa oo Yeman oo dhan ka talinayay markaas ayaa kuu soo dhiibay. Markaasuu diiday sheekh. Mulugta ma qaato yidhi, dadka siyaasiyiinta ah lacagahooda ma qaato, xaaraamay u badan yihiin waxa ay hayaan. Waa diidey. Markuu diidey sheekhiiyu meel intuu fiiriyo gaaday uu daaqadda gurigiisa u saaray asuu ka tegey lacagtii. Daaqadda sheekha gurigiisii intuu saaruu ka tegey lacagtii, waa iska tegey. Markuu sidaas u tegey muddo ka bacdi, sheekhuna maba fiirinba daaqadda waxa saaran iyo waxa la saaran midna ma fiirin. Muddo ka bacdi markay soo wareegtay ayuu wuxuu yidhi: lacagtii ma u geysa? Markaasuu yidhi: lacagtii waa qaato yidhi, waa u geeyey. Isaga intaas muxuu rabaa? In lacag lagu siiyo, muqarabiinta Maxamed ibnu Yuusuf Athaqafina uu ka mid noqdo. Waa u geeyu yidhi. Wuxuu yidhi waa tajribaynaa. Marka ninkii waaligii Yeman oo Maxamed ibnu Yuusuf Athaqafi tajribaan ka qaadayo, wuxuu yidhi laba nin oo ciidankiisa ka mid ahu u diray. Markaasuu yidhi: boorso lacag aho maalintaas lagu soo dhiibay ayaan kugu soo khaladnayo, Daawusow, boorsadii lacagta keen, boorsadii lacagta keen uu yidhi.
Sheekhii labadii ciidankaa gurigiisa waa yimaadeen. Markaasaa la boorsaa laguu soo khalday, waaligu kuu soo khalday, balkeen. Weligay ma arkin uu yidhi, boorsa xagee ka arkay? Kii ha loo soo yeeraa la yidhi. Marka kii sheekha boorsada ku khayaan ha loo soo yeero. Kii ha loo soo yeeray, waa boorsadii sheekhu ima soo gaarin uu yidhi, adiguna waxaa tiri waa gaarsiiyey boorsadii, awa boorsadii? Markaasuu daaqadda fiiriyo, waatan daaqadda saaran uu yidhi ninkii sheekhii. Marka daaqaddiisuu fiiriyey, daaqaddii bahalkii oo iska caariyeystay boorsadii lama fiirinba, sheekhu waxa shaqo kuma laha. Daaqaddii uu fiiriyey, markaasuu yidhi, wallaahi adinkaa ii sheeguu yidhi lacagu inay daaqadda saaranta, adinkaaba ii sheegay yidhi, mana arkin uu yidhi, waxaad soo dhiibteen waxa kale. Maalintaasuu xaqiiqsaday Maxamed bin Yuusuf Thaqafi yidhi, mar dambe ninkan lacagtayda ayaan loo geyn uu yidhi, waa nin munqadic ilallaahi ah oo Ilaahay u go'ayba oo dhinaceenna iyo waxaasba hawaba aan ka lahayn adduunya aan loo geyn u ahaa. Marka saasuu ahaa jiray Daawuus ibnu Kaysaan faqiihu lyaman. Can Mujaahid can Daawuus can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaala, wuxu uhi Cabdullahi bn Cabaas, qaala rasuulu llahi, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi yowma fatxi Maka, maalintii fatxu Maka, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, laa hijra, hijra waajibuhu ma jirto marba haddii fatxulmaka la gaaray, walaakin jihaadun iyo waniya, niya fi lkhayr ayaa jira yuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Waida stunfirtum, haddii laydinka bixin dalbo, fanfiruu, baxa. Wa qaala yowma fatxi Maka, wuxuu kaluu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, ina hada albaleda, beledkan, xaramahu Allah, ilaaha xushmeeyey, yowma maalintii ilaahay xushmeeyey, khalaqa asamaawaati waalarda, samaawaadka ardada ilaahay u abuuray, wa huwa beledkii xaraamu, waa mid la xushmeeyey, bixurmati illaah, bisababi xurmati illaah, ilahay xushmayntiisa sababtiisaa beledkan lagu xushmeeyey ilaa yowmi alqiyaama. Wa inahu shaniya laa yaxilu lqitaalu, dagaalku xalaal maaha, fii beledkan in lagu dagaalamo, liaxadina xalaal uma noqon, axadkaasoo qabli aniga iga horreeyey. Walam yaxila lii, anigana qitaalku inaan ku dhex dagaalamo magaalada xalaal ima noqon, ilaa saacatan min nahaar, ay miqdaarana loola jeeda, qadar un maalinta ka mida ayaa la ii fasaxay magaalada inaan gaalada kula dagaalamo. Fa huwa beledkani waa xaraam, mid xaaraamaho la xushmeeyow, bisababi xurmati illahi ilaa yowmi alqiyaama laga gaaro la xushmeeyey. Laa yucdadu shawkuhu, qodaxdiisa lama goyn karo, walaa yunafaru sayduhu, ugaarkiisana lama didin karo, walaa yaltaqidu, qofkuna ma qaadan karo oo ma gurbin karo, luqadatahu, beledkan Maka baadidiisa ma qaadi karo, ilaa man qof maahane, qofkaasoo carafaha haybaarinayo, macnaa abadan, waan soo marray masalada, weligeed oo haybaarinayo oo aan milkinaynin. Walaa yukhtalaa khalaahu, cawskiisana lama guran karo beledkan. Faqaala Alcabaasu, Cabaasaa wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ila alidkhira, idkhirka maahane, idkhirka nooga soo reeb, fa innahu idkhirku liqaynihim, birtinkoodu u sugnaaday, walbuyuutihim, guryahoodana waa u sugnaado, sanqaafay ka dhigtaan. Qaala nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi, ila alidkhira, idkhirkii maaha. Munaasabada marka xadiiskan shuraaxda way isku khilaafeen oo tarjamada uu la leeyahy, tarjamada xaggee munaasib uga leeyahy, la ballan laga baxo iyo qof dhagarowha wax khayaana ayaan ka hadlayn. Sheekhu wuxuu leeyahay wa fii tacalluqihi, xadiiskan tacalluqa uu la leeyahay bitarjama gumuuda ku sugan, aaday u qarsoon tahay meesha tarjamada xiriirka uu la leeyahay. Qaala Ibnu Badaal wuxuu yidhi, wejhu wejigiisa waxaa weeye ana maxaarim Allah, ilaahay maxaarimtiisa, waxyaalaha ilaahay xarimay, waa cuhuuduhu, ballamadiisa ayaa loola jeedaa, ilaa cibaadihi, ilaahay addoommadiisa uu kula ballamay. Faman intahaka minha min almaxaarim, maxaarimtaa ilaahay, beledkaa ilaahay wuxuu kula ballamay dadka in xushmadiisa la ilaaliyo beledka Maka. Qofkii marka xushmad uga dhaca shay-an, shay qofkii xushmad uga dhaca, kaana haadiran, dhagarro wuu noqonaa. Halkaasaa munaasaba looga raadinaya. Beledkaa ilaaha xushmeeyey oo ilahay ummadda wuxuu kula ballamay xushmada beledka in la ilaaliyo. Qofkii marka beledka Maka xushmadiisii meel uga dhaca, haadiruu noqonaa, dhagarow. Halkaasaa dhici karta munaasabada in looga raadiyo. Wa kaana nebiyu, nabiguna sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa, lamaa fataxa Maka, Maka markuu furtay, amana naasa, dadkii ammaanuu siiyey nabigu sala allahu aleyh wasalam. Waa kii nabigu sala allahu aleyh wasalam yidhi, man dakhala beyta Abi Sufyaan fahuwa aamin, waman dakhala beytahu faaqlaqa baabahu fahuwa aamin. Uma markaa kabacdi akhbara nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu sheegay ana alqitaala bimaka xaraam, Maka in lagu dagaalamo inay xaaraam tahay. Fa ashaara, wuxuu ishaaray marka nabigu sala allahu alay wasalam ilaa annahum, dadka ahlu Maka, aaminuun inay yihiin min an yaqdira bihim axadun, qof inuu dhakro inay aamin ka yihiin, fii ma xasala lahum, wixii u xasilay aan lagu dhagrayn oo min alamaani, ammaankii ah, ammaankii la siiyey inaan lagu dhagrayn. Dhinacaasna munaasabada looga raadin karaa. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala, bismi illahi raxmaan raxiim, kitaabu bad'i lkhalqi. Hada midkani kitaabu bad'i lkhalqi, kitaabu dikri bad'i lkhalqi, ifkan makhluuqaadkan, makhluuqan bilowgiisii, bilowgaas ka sheekayntiisii ayuu u baabiyey Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala, bacdamaa uu ka soo baxay axkaamtii jizyada iyo tawaabicdeedii, maadaama sheekhu uu soo dhameeyey. Halkan wuxuu doonay sheekhu inuu ka bilaabo ifkan sidii lagu bilaabay, Allaha khaaliqa ah makhluuqaadkan siduu ku bilaabay, iyo awalu shayin khalaqahu llah, iyo ashyaada Ilaahay abuuray yaa ugu horreeyey, ashyaada Ilaahay abuuray yaa ugu horreeyey. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala, baabu maa jaءa fii qowli allahi tacaala. Hada midkani baabu maa ayoladii kii u baabya jaa huwa maagu ku yimid fii qowli allahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa ku yimid, oo Ilaahay uu yidhi, wahuwa Ilaahay aladii allihii way yabda'u alkhalqa, khalqiga Allaha bilaaba wu. Uma markuu bilaabay ka bacdina Yuciiduhu, Ilaaha dib u soo celinayo maalinta qiyaamaha. Wa huwa sha'niga, ay sha'nu licaadati, sha'niga soo celinta khalqigan in qiyaamaha sidoodii laga soo dhigo oo lasoo nooleeyo, sha'nigaa soo celintu ahwan waa mid fudud. Waa afcalu tafdiil laysa calaa baabihi. Ahwan waa mid fudayd badan la dhihi maayo, dee waxay noqonaya Ilahay inay wax u kala fudud yihiin marka, oo wax oogaa ku culus ay jiraan ayaa meesha ka dhalanaya. Marka afcalu tafdiil laysa calaa baabihi. Wa huwa sha'nu licaadaha, sha'niga soo celinta khalqigu ahwanu waa fududdahay, waa mid fudud. Calayhi cala Allaahi, Ilaahay dushiisa ayaa icaadadu fudaydba ku tahay. Sida bilowguba ugu fududaa ayaa soo celintana fudayd uu yahay oo waxba aan ku qaadanayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala Rabiicu bnu Khuhaym, Rabiicu bnu Khuhaym wuxuu yidhi, ataabici, waa taabici, saxaabi ma aha. Rabiicu bnu Khuhaym ataabici wuxuu yidhi, walxasanu, Xasanulbasrigii ula jeedaa taabiciga, laba taabicigu, labadaa taabici aayaddan markay fasirayeen waxay isku raaceen kullun calayhi hayinun ay ku fasireen. Oo marka labada taabici maxay diidan yihiin? Ahwanku afcalu tafdiil ma ahay leeyihin, afcalu tafdiil laysa calaa baabihi, saasay ku fasireen. Waxay yidhahdeen kullun shay walba oo min albad'i waalicaadati, bilowgii iyo soo celintii labadooduba, calayhi cala Allaahi hayinun, labaduu Ilahay way ku fudud yihiin. Oo markaa waxay ula jeedaan waa calaa gayri tafdiil, wa ana almuraada biha asifatu, in sifo caadiya loola jeedo, afcalu tafdiil aan loola jeedin, saasay isku raaceen labada taabici oo aayadda ay ku fasireen. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala wuxuu yidhi haynun yuqaalu, waxaa la dhihi karaa huu yidhi, haynun waa la dhihi karaa shay fudud, wahayinunna waa la dhihi karaa shay fudud. Bimacnaa waxaa ku bannaan u leeyahay takhfiif iyo walidqaam, in la shido iyo in la fududeeyo lafdiga, waa alfaadda ay ku bannaanta uu ka mid yahay lafdigan. Wadalika mithlu laynin iyo walayinin oo lafdigani la mid yahay. Laynna waa la dhihi karaa, layinna waa la dhihi karaa. Wa mithlu meytin wa meyitin oo lafdigani la mid yahay. Wa mithlu dayqin wa dayiqin uu la mid yahay, dayq mid ciriya, dayiq, inta alfaaddaasoo dhan isku mid way leeyahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi afacayinaa bilkhalqi alawali, afacayinaa ma waxaan ku daalnay bilkhalqi alawal. Marka ay leeyihiin qiyaamo Ilaahay dadka sooma celin karo oo khalqiga Ilaahay sooma celin karo, gaaladu ay leeyihiin, afacayinaa ma waxaan ku daalnay bilkhalqi alawal, oo abuuristoodii hore miyaa dhibaata naga qabatay? Marka ay leeyihiin soo celinta aad dhibaysa Ilaahay, abuuristii horeba way noo fududayd, icaadaduna way noo fududahay, way soo celinta. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala wuxuu yidhi aayaddan isagoo fasiraya afacayinaa bilkhalqi alawal, afa acyaa ma khalqigiiyaa daaliyey abuuristii miyaa calaynaa dusheenna daal nagu noqday oo na daaliyey? Xiina wakhtigii miyuuna daaliyo ansha'akum, waa min baabi aliltifaat, xiina wakhtigii ansha'akum Ilaahay uu idin abaamurayey oo Ilaahay uu abuurayey, ma khalqigiiyaa na daaliyey markuu Ilaahay idin abuurayey? Waa iltifaadaa la samey, damaa'irtiyaa la iskhilaafsiiyey. Wa ansha'a, Ilaahay wuxuu bilaabay khalqakum, abuuristiinnii ayaa Ilaahay bilaabay. Maadaama abuuristiinnii uu bilaabay, wuxuu haddana awood u leeyahay inuu Ilahay haddana idin soo celiyo. Wa qaala tacaala, Ilaahay haddana wuxuu yidhi wamaa massanaa min luquubin. Aayaddaasuu rabaa, luquubin markuu leeyahay aayaddaasuu fasiri sheekha. Wamaa massanaa, annaga nama taabanuu yidhi Ilaahay, min luquubin ay annasabu, luquubun annasabu waa daal. Markaan khalqigan abuuraynay wax dhibaataya wax daala nama taabanuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kalea markaan soo celinaynana annaan wax mushkila iyo wax mashaqa aysan noogu haynin, wax walba waa nala fudud yihiin uu Ilahay ula jeedaa subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi adwaaran, waqad khalaqakum adwaara, waqad khalaqakum, Ilaahay waa idin abuuray, adwaaran ay fii axwaalin mukhtalifa, xaalado kala duwan ayaa Ilahay idinku abuurayo. Mar waxaad ahaydeen dhibac biyo ah, haddana Ilaahay waa idinka bedelayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xinjiruu idinka dhigay. Xaalad kaleu haddana Ilahay idinka bedelo, haddana mudqa cad hiliba ayaa Ilahay idinka dhigay subxaanahu wa tacaala, ilaa aad ka noqoteen dad markaa lafo iyo maqaar iyo talinaya oo caqli leh oo Ilaahay caabudaya, ilaa aad ka noqoteen wey. Adwaarkaasaa loola jeedaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kayfa bad'u lkhalqi uu ka sheekaynaa sheekhu. Dawran kadaa, dawran xaaladuu Ilaahay idinku abuuray kadaa oo sidaasa, wa dawran xaaladuu Ilaahay idinku abuuray kadaa sidaasa, intaasoo axwaalahaad soo marteen. Yuqaalu waxaa la yidhahu imaamu Albukhaari caddaa qofku wuxuu ka gudbay, bimacnaa jaawaza dawrahu ay qadrahu, qofku qadarkiisii waa ka gudbay waa la yidhaha. Xaaladiisii markii hore qadarkiisii hore ayuu ka gudbay oo xaalad kaleu galay, taana waa la yidhaha. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala xadaثana Moxamed bnu Kathiiri huwa alcabdiyu albasriyu qaala akhbarana Sufyaan wa Sufyaan athawri can Jaamic bni Shadaadin huwa alkuufiyu can Safwaan bni Muxriz, waa Safwaan ibnu Muxriz albasriyu hiqat alcaabidu. A'immada waxay yidhaahaan ittakhada linafsihi qabran wa kaana yabkii fiihi. Safwaan ibnu Muxriz sheekh caabidahoo basriyuu ahaa, ittakhada linafsihi qabran, qabriyuu gurigiisa ka qotay, dhinaciisu qabri ka qotay, Wa kaana yadkhulu wayabkii fiihi, si uu u xasuusto qabrigaas xaaladda la gelinayo, si uu u xasuusto intuu galo oo xaaladda sidaa uu noqon doono xasuustuu ku dhex ooyi jiray. Qabriguu qotay sheekhan. Safwaan bnu Muxris Albasriy can Cimraan ibni Xusein radia allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yihi Cimraan bnu Xusein: jaa'a nafarun, jamaaca waxay u yimaadeen, jamaacadaasoo min Bani Tamiim ka mid a, ila nebiyi, nabiga u yimaadeen, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqaala, markaasuu nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: yaa Bani Tamiimow, abshiruu, bishaaraysta, waxbaan idiin sheegay cilmi ah oo markaa janno laydinkugu bishaarayn doono, janno aad ku gaari doontaane. Waa cilmi yu'addiikum ilaa bishaarati aljanna, cilmiyaan idiin sheegi oo idin gaarsiin doona janno bishaaradeeda idin gaarsiin doonee, bishaaraysta. Faqaaluu, markaasay reer Bani Tamiim waxay yidhaaheen: bashartanaa, dhowr gooraad noo bishaaraysaye, fa acdinaa, waxna sii maanta, waxna la siiyaan rabnaa, waxna sii horta. Fatagayara wejhu, nabiga wejigiisi waa isbedelay, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qof nabigu leeyahay sala allahu aleyh wasalam war bishaaraysta, wuxuu ah waa bishaaraysanay, rasuulka noo sheeg bishaarada inay yidhaahaan. Marka waxay yidhahaan: bashartanaa faacdinaa, waa noo bishaaraysa, bishaaraysta, bishaaraysta, waadna dhahday dhowr goore, maanta waxna sii, waxna sii maanta. Fatagayara wejhu, nabiga wejigiisi waa isbedelay, sala allahu aleyh wasalam. Fajaa'ahu ahlulyaman, ahlulyamana markaas u yimid nabiga sala allahu aleyh wasalam. Faqaala nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxu yidhi: yaa ahla alyaman, iqbaluu lbushra, bishaarada idinku aqbala, id waqti aqbalo lam yaqbalhaa Banu Tamiim, bishaarada Banu Tamiim aysan aqbalin, idinku aqbala. Qaaluu, markaasi waxay yidhahan: qabilnaa, ayagoo acdinaa ma dhe, qabilnaa, waan aqbalnay rasuulka ilah bishaaradii. Fa akhada nebiyu, nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu gudagalay yuxadisu, inuu uga sheekeeyo reer iyo nimankii ahlulyaman, wuxuu uga sheekeynayay bad'a alkhalqi can bad'i alkhalqi, waa mansuub binasci alkhaafid, bad'a alkhalqiguu uga sheekeeyey. Waa cilmi jannada ku gaarsiinayo haddaad ogaato. Badulkhalqiga waxaa weeye waa cilmi ku gaarsiinaya jannada, leanna awoodda ilahay aad ogaanay, awoodda ilahay, heybadda ilahay haddaad ogaatana, Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa ayaa qalbigaaga ku beermaya, Ilahay heybadiisa iyo cadamadiisii ayaa qalbiga ku beermaya. Yuxadiثu nabigu sala allahu alيه wasalam inuu ka sheekeeyo badalkhalqi uu ka sheekeynayo, can badi lkhalqi iyo walcarshi, iyo carshiga bilowgiisii uu nabigu sala allahu alيh wasalam uu ka sheekeeyey. Fa jaa'a rajulu, ninaa yimid marka. Faqaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: yaa Cimraan, waa Cimraan bn Xusein raawi hada alxadiis, Cimraan xadiiskan wariyey. Ninaa la hadla wuxuu yidhi: Cimraanow, raaxilataka, adrik raaxilataka, daabaddaadii ka gaar, tafallatad, way kaa fakatay. Asagoo cilmigii badulkhalqi xadiiskii dhegaysanaya, badulkhalqi ka sheegeynaya, ninaa u yimid: war neefka waa kaa fakaday, geeli waa kaa fakaday, ord. Laytanii, shalaytadeedii, lam aqum, ma istaageena cilmiga maalintaas waa ka istaagu yidhi, hashiyaan doontay, ninkaasaa la ii soo diray balaayo ah yidhi uun hashiyaa kaa fakatay, hashiyaan doontay yidhi, maxaa igu watay yidhi, maxaan uga istaagay majliska nabiga sala allahu aleyh wasalam? Xadiiskaas waa i dhaafay, wax badan oo xadiiskii ay dhaafay oo badilkhalqi iyo carshiga iyo howlaha uu ka sheekeynaya nabiga sala allahu aleyh wasalam. Ninkan uun baa ii yimid oo yidhi: yaa Cimraan, raaxilataka, adrik raaxilataka, raaxiladii waa kaa fakatay, gaar. Marka meeshiian ka istaagay, laytanii lam aqum, waa ka shalay, shalaytadeedii lam aqum, ma istaagena, maxaan u istaagay? Qaala alimaam albukhaariy raximah allahu tacala: xadaثana Cumar bnu Xafsin ibn Qiyaath alkuufi qaala xadaثana abi wa Xafs bnu Qiyaath alqaadi alkuufi qala xadaثana Alacmashu qala xadaثana Jaamic bnu Shadaad alkuufi can Safwan bni Muxris asaabiq fi lisnaad, waa isnaadka haddaan soo marnay, annahu shani xaddathahu, Safwaanku jaamicaasuu u sheegay, can Cimraan bni Xusein radi allahu tacala canhuma qaala, wuxu uhi Cimraan: dakhaltu cala الnabiy, nabigaan u galay sala allahu alayh wasalam, wacaqaltu, waxaan dabraday, naaqatii, hashaydiina waan dabrado, waan xirtay, bilbaab, albaabkan ku xirtay hashaydii. Faataahu nabiga sala allahu alيه wasalam naasun, dada u yimid, dadkaasoo min Bani Tamiim ka mid a. Faqaaluu, markaasi waxay yidhah, faqaala nabigu sala allahu alيه wasalam wuxuu yidhi: iqbaluu lbushraa yaa Bani Tamiim, aqbala bishaarada. Qaaluu, waxay yidhahan: qad bashartanaa faacdinaa, waa noo bishaaraysay dhowr goor, waxna sii, maratayn, laba gooray yidhaaheen. Uma markaa kabacdi dakhala calayhi naasun, dadaa u soo galay nabiga sala allahu alيه wasalam, dadkaasoo min alyaman, maya, min alyamanay uga soo galeen, dakhalada isaga tacalluj. Uma dakhala calayhi nabiga sala allahu alيه wasalam naasun, dadaa u soo galay, min alyaman, Yaman xaggiisay uga soo galeen. Faqaala nabigu sala allahu alay wasalam wuxu uhi: iqbaluu bushra, bushaarada aqbala, yaa ahla alyaman, an lam yaqbalha, an lam yaqbalhaa, liajli an lam yaqbalhaa, bishaarada inaysan aqbalin darteed Banu Tamiim aysan aqbalin, adinku ku aqbala. Reer Banu Tamiim bishaaradaasi dhaaftay, adinku aqbala, ahlulyaman haddaad tihiin. Qaaluu, markaasi ahlulyaman waxay yidhahen: qad qabilnaa yaa rasuula Allah, rasuulka ilah bishaaradii waa aqbalnay. Qaaluu, waxay yidhaaheen markaas ahlulyamankii: ji'naa, waa nimid, nasaluka, xaalaan ku su'aalayno, can haadaa, kan xaggiisa, rasuulka ilah aan kaa wuxuu weydiinayno, kaasoo alamri, sha'niga ah. Sha'niga wuxuu ula jeedaa yacni bad'u lkhalqi. Rasuulka ilah wixii nabigu u sheegi rabay sala allahu alيh wasalam iyo mas'aladii ay nabiga weydiinayeen ayaaba iswaafaqdaba biqudrati illahi tacaala. Rasuulka ilahi oo arrinkaana wax kaa weydiinayna. Qaala, markaasuu nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: kaana allaahu walam yakun shayun gayruhu. Badulkhalqigii uga sheekeeyey nabiga sala allahu alيh wasalam. Wa kaana carshuhu cala almaa, wa kataba fi dikri kula shayin, wa khalaqa asamaawaati waalarda, Fanaadaa munaadin dahabat naaqatuka ya bna alxuseyn, faاndalaqtu faidan hiya yaqdacu duunaha asaraab, fawallahi lawadidtu annii kuntu tarkabuha. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam: kaana Allahu, ilaahay waa jiri jiray, kaanadan taamow, ilahay weligiisuu jiri jiray, walxaal lam yakun shayun, shay uusan jirin, shaygaasoo hayruhu, hayrullaahi, ilaahay hayrkiisa ah. Ilaahay weligiisuu jiri jiray. Bimacnaa kaana allahu ulajeedada laga leeyahay waa ihbaatu azaliyatin laa bidaayata laha, waa ihbaatu azaliyatin, azalnimo iyo qadiimnimo la sugayo, laa bidaayata laha, waa qadiimnimo aan bilow lahayn, weligiis ayuu ilaahay jiri jiray. Kaana allahu, ilahay waa jiri jiray, walam yakun shayun, walxaaluu jiri jiro, lam yakun shayun, shay uusan jirin, shaygaasoo hayruhu, ilaahay hayrkiisa, wax makhluuqaad aysan jirin, keligiis aa ilahay jiri jiray. Waa ihbaatu awaliyatin laa bidaayata laha. Xadiiskaas marka waa xadiiska kitaabu tawxiidna uu ku soo celin doonaa sheekhu raximah allahu tacaala. Kitaabu tawxiid markaan gaaran uu ku soo celin doonaaho. Waa xadiiskaa marka uu leeyahay Ibnu Taymiya ayaa xaafidku wuxuu ka soo guurin doonaa Ibnu Taymiya isagu inuu qiray oo uu yidhi ihbaatu xawaadis laa bidaayata laha. Ibnu Taymiya isagu wuxuu yidhi waxaa jira makhluuqaad aan bilow lahayn, makhluuqaad waxaa jira aan bilow lahayn. Markaasuu wuxuu dhihi doonaa kitaabu tawxiid markaanu gaarno, xaafidku wuxuu dhihi doonaa: wa hiya min mustashnaci almasaa'il almansuubati ila ibni Taymiya. Waa masaa'ilka ugu xuxunoo Ibnu Taymiya loo nisbeeyo. Waa khatar wey, leanna in la sugo makhluuqaad aan bilow lahayn waxay noqonaya makhluuqaadka qayb ka midun ay qadiim noqdaan marka, oo waxay noqonaya ihbaatu qadamiyatin ligayr illah, qadiimnimo in loo sugo wax ilaahay kayrkiisa. Marka waa masalo khatiirkeeda leh oo halisteeda leh. Masaladaas Ibnu Taymiya saddex kitaabuu ku caddeeyey, yacni isagu inuu aaminsanaa ihbaatu xawaadith laa bidaayata laha. Oo isagu wuxuu qabaa, Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: maa min makhluuqin ilaa wa sabaqahu makhluuqun aakharu, makhluuq ma jiro mid kalea ka horreeyey, kaasna mid kalea ka horreeyey, ilaa an nasila ilaa makhluuqin qadiimin, ilaa aan ka gaarno makhluuq qadiima weligiis jiri jiray, ugu dambays aan ka gaarno. Saddex kitaabuu ku caddeeyey, kutubta sariixa cibaarada ku ah. Inta kale waa laga yaabaa in la awilo, laakiin saddex kitaab lama awili karo. Oo Ibnu Taymiya masalada uu ku caddeeyey saddex kitaab waxaa weeye muwaafaqatu sariixi almacquul lisariixi almanquul, masalada way ku caddahay. Waxay kaloo masalada ay ku caddahay Minhaaju Sunnati Annabawiya kitaabka uu leeyahay. Waxay kaloo masalada uu ku xadeeyey sharxu xadiisi nuzuul. Xadiisu nuzuul markuu sharxayana masaladaasuu ku sharxay, waa ihbaatu xawaadis laa bidaayata laha. Saddexdaas cibaarada Ibnu Taymiya way ku cad yihiin saddexda kitaab. Waa muwaafaqatu sariixi almacquul lisariixi almanquul, kitaab isagu sheekhu iska leeyahay, Ibnu Taymiya uu iska leeyahay. Kitaabka labaad waxaa weeye waa Minhaaju Sunnati Annabawiya, Minhaaju Sunna Annabawiya. Kitaabka saddexaad waxaa weeye waa sharxu xadiidi nuzuul. Saddexdaas kitaab cibaarada lama awili karo, waa cibaaro sariix iska ah. Ibnu Taymiya inuu yidhi maa min makhluuqin ilaa wa qablahu makhluuq aakhar. Xataa cibaaraadku inay jiraan oo Ibnu Taymiya ay ka sugnaadeen waxaa caddaynaya Albaniya caddeeyey oo kitaabkiisa Axaadiisu Saxiixa uu u bixiyey, uu ku jamcinayo, uu ku caddeeyey. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya wuxuu qiray, yidhi makhluuq walba inuu makhluuq ka horreeyey ilaa laga gaaro makhluuq aan bidaayo lahayn oo bilow aan lahayn ilaa laga gaaro. Marka Albani isagu wuxuu leeyahay: wakam kunaa nawaddu an laa yalija Ibnu Taymiya hada almawlij. Wax badan waxaan jeclayn Ibnu Taymiya inuusan khadkan gelin, khadkan inuusan gelin, waa khad halis uu yidhi. Yani ihbaatu xawaadis laa bidaayata laha waa halis. Waxaa ka dhalanaya in qadiim loo sugo waxaan Ilaahay ahayn, waxaan Ilaahay ahayn in qadiim loo sugo. Marka xadiiskanaaba raddi ku ahba, xadiiskana raddi ku ah. Xadiisku wuxuu leeyahay kaana Allahu walam yakun shayun hayruh, Ilaahay waa jiri jiray iyadoo wax makhluuqa jirin, wax makhluuqa iyadoon jirin. Taasi marka waxay tusinaya xadiisku uu diidan yahay in makhluuq loo sugo qadiimnimo waa baatil, baatil. Waa falaasifada qabi jirtay. Nimanka falaasifada ah waa qabaan masalada ayaga nafsadooda. Iyagu falaasifada waxay qabaan xawaadis waxaa jiray leeyihin makhluuqaad aan bilow lahayn oo qadiim ah, qidamu nawci, qidamu nawci, qidamka la yidhaha ayaguna qabaan falaasifadu. Qaala kaana Allahu walam yakun shayun hayruhu wa kaana carshuhu, Ilaahay carshigiisuna subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaan jiray cala almaa, biyo dusheeda ayaa carshigu ahaan jiray. Waa qabla khalqi hadihi almakhluuqaat min alsamaa waalaradiin, iyadoon la abuurin, iyadoon la abuurin maxaa jiri jiray? Carshi iyo biyo bis, makhluuq kale isagoon jirin, makhluuq kale isagoon jirin. Waa labada makhluuqaadka ugu horreeyey. Makhluuqaad Ilaahay abuuro waxaa ugu horreeyey carshiga iyo biyaha. Xadiis kale waxaa jiray oo soo arooro bidaayat alkhalqi oo isaguna ka hadlaya, oo xadiiskaasu dhahaya awalu maa khalaqa Allaahu alqalam, Ilaahay wuxuu abuuray waxaa ugu horreeyey qalimka. Xadiiskaas marka iyo axaadiistan kale waxaa lagu jamcinaa oo la leeyahay awaliyat alqalam waa binisbati ilaa maa cada almaa'a waalcarsha. Xadiiskaas xaafidku saasuu ku awilay. Xaafidka sharx dheer meesha ka dhigay xadiis Cubaadat bni Saamid marfuucan, awalu maa khalaqa Allaahu alqalam, xadiiska dhahaya Waxa Ilaahay abuuray waxaa ugu horreeyey qalinka. Uma qaala uktub, fajaraa bima huwa kaa'in ilaa yowmi alqiyaama. Qalinkii markaasu wuxuu qoray waxa dhacaya ilaa qiyaami saaca laga gaaro, uu diiwaan geliyey oo qalinkii qoray. Fayujmacu baynahu wa bayna maa qablahu bianna awaliyata alqalami binisbati ilaa maa cada alma'a waalcarsha. Oo qalinka awalnimadiisa waxaa loola jeedaa waa wixii biyaha iyo carshiga ka soo haray, oo asagu ka horreeya qalinku. Amaa carshiga iyo biyahan waa awalu lmakhluuqaat, waa kow wixii Ilaahay uu abaaburay, kow shayga Ilaahay uu abuuray wey subxaanahu wa tacaala. Marka carshigan makhluuqaadka dhan uu ka sarreeya, makhluuqaadka dhan ayuu ka sarreeyaa hadda. Laakiin intaan makhluuqaadkan jirin oo cirku uusan jirin oo dhul uusan jirin oo bini aadam iyo jinni iyo insi iyo malaa'ig aysan jirin, muxuu ka sarreeyi jiray carshigu? Yaa ka hooseeyey? Xadiisku wuxuu ka hadlay taas wey, masaladaas wuxuu ka hadlay intaan cir iyo dhul iyo makhluuqaad iyo jinni iyo insi malaa'ig aysan jirin, carshigu waxa ka hooseeyey maxay ahaayeen? Waxa ka hooseeyey biyey ahaayeen. Markaas xadiiska macnihiisa marka saasaa loola jeedaa. Xadiiska macnihiisa ee ulajeeddadu ma aha carshiga iyo biyuhu inay isdul saarnaayeen oo isdul sabaynayeen, ulajeeddadu ma aha. Carshigu hadda wuxuu ka sarreeyaa makhluuqaadka oo dhan, hadda waa ka sarreeya, isaga ugu sarreeya. Laakiin xilligaas oo bidaayatu lkhalqi muxuu ka sarreeyey carshigu? Wuxuu ka sarreeyey cala almaa'i faqad, makhluuq kale ma jirin, makhluuq kaleu ka sarreeyo ma aysan jirin, biyo bisuu ka sarreeyey. Markaa saasaa loola jeeda. Wa kaana carshuhu, Ilaahay carshigiisu wuxuu ahaa cala almaa, biyo dushoodu ahaa, oo biyahaas unbuu carshigu ka sarreeyey. Wa kataba, Ilaahay wuxuu qoray fi dikri, ay fii maxalli dikri ayaa loola jeedaa. Maxalka dikriga Ilaahay wuxuu ku qoray, maxalu dikri maxaa loola jeedaa? Waa lawxulmaxfuud. Lawxu maxfuudka ashyaadu ay ku qoran yihiin, lawxu maxfuudka wuxuu ku qoray Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula shay, wax walba oo hore u dhacay iyo waxa dhici doona, waxaasoo dhana maqaadiirtii oo dhana lagu diiwaan geliyey lawxulmaxfuud. Wa khalaqa asamaawaati waalarda, samaawaadkii ardadu haddana Ilaahay abuuray. Waa bacda khalqi alcarshi walmaa, carshigii iyo biyihii markii la abuuray kabacdi asamaawaad iyo arda haddana la abuuray. Fanaadaa munaadin munaadi, iyadoo xadiiskii sidaas nabigu noogu wado sala allahu alay wasalam oo bedel khalqi nooga sheekaynayo, ninaa naadiyey oo yidhi: dahabat naaqatuka yabna alxusein, Imraan Xusein, hashiyaa kaa tagtay. Fandalaqtu, waa tegey, faidan hiya hashii, hashiyan ka daba ordo, faidan hiya hashii yaqdacu duunahaa, hasha sokadeeda waxaa jarayaba asaraabu, dhalanteed, dhalanteedaaba ka soka maray. Ilaa shaygu markuu aad kaaga fogaado, adiga iyo shaygii waxa idiin dhexaynaya waa waxa weera weeraha loo yaqaano, biyo inay meesha ku jiraan aad u malaynayso, waxaasaaba iga soka maray yidhi markaan yani hashii eriyey. Fa wallahi aan ku dhaartay, lawaditu, waxaan jeclaan lahaa, annii kuntu, inaan ahaan lahaa, taragtuha, hasha inaan isaga tegey. Maalintaas waxaa ii fiicnayd inaan hasha eryanba, si markaa badulkhalqiga xadiiska aan u dhammaystirto. Waa xadiiska nabigu sala allahu alay wasalam bidaayat lkhalqi uu nabigu ka sheekeynayay sala allahu alay wasalam. Qaala alimaamu albukhaariy raximah llahu tacala: warawaa Ciisa, wuxuu wariyey, waa Ciise bnu Muusa Albukhaariy, walaysa lahu fi saxiixi Albukhaari ila hada alxadiis, halkan xadiisuu ku leeyahay Bukhaari o dhan. Can Raqabata, Raqabata bnu Masqalata Alkuufiy, can Qays bni Muslim. Qays ibni Muslim in badan isaga waa soo mari jirnay, waa kuufi, kaana yara alirjaa, murji'aduu ka mid ahay oo irjo asagu yani ra'yiyeyn jiray, masalada bidcadu ay qabaan oo irjaha, irjaa alcamal kaasuu qabi jiray. Can Daariq ibni Shihaab, waa saxaabi isagu, Daariq ibni Shihaab qaala, wuxuu yihi Daariq ibnu Shihaab: samictu Cumara, waa min baabi riwaayati saxaabi can isaxaabi, saxaabi saxaabi wax ka qaaday. Yaquulu, waxaa loo leeyay Sayidina Cumar: qaama fiina nabiyu, nabigaa dhexdeena ka istaagay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, maqaaman uu ka istaagay. Fa akhbaranaa, nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu nooga sheekeeyey can bad'i lkhalqi, ifkaan bilowgiisii, makhluuqaadkan sidii lagu bilaabay ayuu nabigu maalintaa nooga sheekeeyey sala allahu alayh wasalam. Waa xadiiskii marka Sayidina Cumar, xataa dakhala ahluljanna, xataa intiiuu sheekada waday uu nooga sheekeynayay, dakhala ahluljanna manaasilahum, deegaanadooda ay ka gelayaan, wa ahlunaarna manaasilahum, deegaanadooda ay ka gelayaan. Intaasuu akhbaartii waday, wixii hore u dhacay, sidii wax loo abuuray sow wadayay. Ahluljannuhu markaasay jannadooda gelayaan, ahlu naarkuna markaasay naartooda gelayaan, waxay dhici lahaayoo dhanuu nabigu maalintaa nabigu sala allahu aleyh wasalam, mucjizaadka ugu waaweynay nabiga ka mid tahay sala allahu aleyh wasalam, bidaayat lkhalqi ilaa ahluljannuha ahluljannada ay ka galaan, intaas cilmigii ku jiray wixii dhici lahaayuu ka sheekeeyey maalintaa nabigu sala allahu aleyh wasalam. Khalqiga bilowgiisi laga bilaabo ilaa jannada la kala galo, ahlu naarkuna ay naartooda galaan, cilmigaasuu ka sheekeeyey maalintaa nabigu sala allahu alay wasalam. Xafida dalika man xafidahu, cilmigaas waxaa xifdiyey qofkii xifdiyey, wanasiyahu, cilmigaasna waxaa halmaamay man nasiyahu, qofkii halmaamay. Cilmi badan maalintaa nabigu sheegay sala allahu alay wasalam, dadna waa xifdiyeen, dadna ma aysan xifdin. Wuxuu kaloo xadiiskani wuxuu waafaqsan yahay Xadiis aanu ku soo qaadanay Muslimka aan ku soo qaadanay, Imaam Axmedna uu soo saaray. Walixadiisi albaabi shaahid min xadiidi Xudayfa sayaأti fi kitaabi alqadr, kitaab kale kitaab alqadr noogu iman doona, xadiis kale uu waafaqsan yahay in sha Allahu tacaala. Wa min xadiidi Abi Zayd Alansaariy akhrajahu Axmed wa Muslim ayaa soo saaray. Qaala wuxuu yidhi: sallaa bina rasuulullaahi, rasuulku ilaahana dujiyey sala Allahu alay wasalam salaata subxi, fasacida almimbara, mimbarkiiuu fuulay, fakhadabanaa, waa noo khudbeeyey nabigu sala Allahu alay wasalam, xataa xadarat iduhru. Cajaa'ibta Ilaahay wey, ilaa duhurkii laga gaaray intaas khudbu waday nabiga sala Allahu alay wasalam. Uma nazla, haddana waa degay, fasallaa bina duhr, una dujiyey. Uma sacida almimbar, mimbarkii haddana ku laabtay fuulay nabigu sala Allahu alay wasalam, fakhadabanaa, waa noo khudbo akhriyey. Uma salla alcasra kadalika, ilaa casirkii haddana waday nabigu sala Allahu alay wasalam. Uma gaabat ishamsu, qoraxdiyaa dhacday. Faxadahanaa nabigu sala Allahu alay wasalam maalintaa wuxuu nooga sheekeeyey bimaa kaana, ay bimaa waqaca, kaanadin taama wey, wixii hore u dhacay, wamaa huwa kaa'in, iyo wixii dhici doona ilaa qiyaami saaca. Maalintaa nabigu sala Allahu alay wasalam ka sheegay. Fa aclamnaa, waxaa noogu cilmi badnaa maalinta, axfadunaa, qofka noogu xifdiga badan, qofka noogu xifdi badan ee noogu cilmi badnaa. Lafdu Axmed wey. Wa akhrajahu, wuxuu soo saaray oo kale Axmed min xadiisi Abi Saciid mukhtasaran wa mudawalan. Qaala alimaam Albukhaariy raximah llahu tacala: xadathana Cabdullahi bn Abi Shayba. Cabdullahi bn Abi Shayba waa Abubakar kiw, Abubakr marna Cabdullahi cabiraa, marna Abubakr bn Abi Shayba Alkuufi, can Abi Axmed wa Maxamed bni Cabdillaahi Zubayri, Maxamed bni Cabdillahi Zubayri Alkuufiy, can Sufyaan huwa Thawri, can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dakwaan Almadani, can Ilacraj, can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu. Qala wuxu uhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi, rasuulka ale sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: yashtimunii ibnu Aadam, waa i aflagaadeeyaa, waa i caayaa ibnu aadamku, wamaa yenbagii lahu, ibnu aadamna uma habboona, an yashtimanii, inuu i aflagaadeeyo ibnu aadam uma habboona, waa makhluuq daciifa wey. Watakadabanii, waana i beeniyaa. Takadaba mu idin dhega idinka ya wayukadibunii, aniga wuxuu ii qoray watakadabanii, watakadabanii. Hoosna kama qaban soo maa. Watakadabanii, bini aadamku waa i beeniyey. Wamaa yenbagii lahu, bini aadamkana uma habboona, bimacnaa takdiibuhu iyaaya, inuu aniga i beeniyena xaq uma lahan oo uma habboona. Amaa shatmuhu, bini aadamka aflagaadada uu aflagaadeeyey, uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, faqowluhu, bini aadamka hadalkiisa uu yidhi: ina lii, anigu waxaan leeyahay waladan, waladuu i nisbeeyey, nasaba ilaya alawlaad, awlaadu i nisbeeyey Allah subxaanahu wa tacaala. Wa ama takdiibuhu, beeninta uu beeniyey bini aadamku, faqowluhu, bini aadamka qowlkiisa wey uu yidhi: laysa, Ilaahay ma aha, yuciidinii, mid isoo celinaya, haddaan dhinto Ilahay ima soo celinayuu yidhi bini aadamkii, kamaa bada'anii, siduu Ilaahay markii hore ii bilaabay iima soo celi karo. Bini aadamkii kaafirka ahayu, kaafirkiyaa sidaa yidhi. Qala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا قتيبة قال حدثنا مغيرة بن عبد الرحمن القرشي المدني عن أبي زناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال wuxu Abu Hurayra: qaala rasuulu الlahi sala allahu عليه وسلم wuxuu yihi: lama qada Allahu alkhalqa, Ilaahay khalqigan markuu yani abuuray, khalqigan markuu dhammaystiray, ay tama Allah qadaa, ay tama atama, markuu taam yeelay Allahu alkhalqa, makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu abuuray oo dhammaystiray, kataba fii kitaabihi, Ilaahay kitaabkiisiiyuu ku qoray. Fa huwa, kitaabkaas oo macluumaadku ay ku qoran yihiinna, cindahu, cinda Allaahi, Ilahay agtiisuu kitaabkaasi ahaaday. Cindiyadan cindiya makaaniya loolama jeedo, waa cindiyatu ikhfaa'in can innaas, yacni kitaabkaas dadkaa laga qariyaa loola jeedaa, Ilaahay unbaa khaas ku ah kitaabka. Fa huwa, kitaabkaasi, cindahu, Ilahay agtiisuu ahaaday, fowqa alcarshi, carshiga dushiisa ayaa kitaabkaasi ahaaday. Kitaabkaas maxaa lagu qoray? Ana raxmatii halabat ghadabii, ana raxmatii, aniga naxariistaydii, halabad, naxariistaydu waxay ka fara badatay, ka adkaatay, ghadabii, caradayda, caradayda iyo naxariistayda, naxariistayda badan. Saasuu Ilaahay ku qoray subxaanahu wa tacaala kitaabka. Taasina waa xaqiiqo. Waxaa weeye haddee naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay bini aadamka in badanba ugu timaadaa biduuni istixqaaq. Mar waxaad arkay naxariis futuuxaad kugu shubmaya biduuni istixqaaq, adoon mutaysan naxariis kugu imaan. Laakiin ghadab ullaahi laa ya'ti ilaa biistixqaaq, laakiin carada Ilaahay kuma imaanayso ilaa inaad shaqaysatay maahan. Ilaahay biduuni istixqaaq, yani biduuni sabab isku kaa caroodo, biduuni sabab Ilahay caradiisa kuguma dhacayso, laakiin biduuni sabab waxaad arkay naxariis kugu soconaysa, biduuni sabab raxmad isaga socoto, oo Ilahay fadligiisay ka mid tahay. Qaala alimaam Albukhaari, wallah subxana wa tacala.